Isbeddelkii dhowaan dhacay, anigana aan rajaynayo in maalmaha soo socda aan ku wareegi doono xilkii cusbaa ee la ii magacaabay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxda qaranka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre, oo runtii igu aaminay xilkan wasiirka wasaaradda warfaafinta 21-kii Maars 2017, annagoo markaas nala dhaariyey 1-dii Abril. Muddadaas 10-ka bilood aan shaqaynaynayna, waxaan aaminsanahay in wasaaraddu ay howlo badan qabatay. Howlahaas iyo horumarkaas aan gaarnayna waxaa kow mahaddeeda iska leh wasiir ku-xigeenka Iidaan iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha. La-aantood waxba nooma suura gasheen. Anigu wasiir baan u ahaa, oday baan u ahaa, laakiin waxa shaqada qabtay waa shaqaalaha. Abaalkooda iyo ma gudi karno. Marka runtii aad iyo aad uga mahad celinaa. Midda kale, Wasiir Iidaan runtii wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen si dhow u wada shaqeynay, si walaaltinimo ah, si saaxiibtinimo ah. Runtiina aan ugu ku ammaanayo sida uu dulqaadka iyo adkeysiga iyo intaas inaanan muddo xitaa aanan shaqo ku wada hadlin kuna murmin. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh Cabdiraxmaan Iidaan Yonis. Haddana waxaan rajaynayaa in inta uu xilka hayana uu dhammaan shaqaalihii iyo agaasimayaashii dhan ay sidii ay noola shaqeeyeen inay isagana ula shaqeeyaan, garab siiyaan. Wasaaraddan waa wasaarad muhiim u ah shacabka iyo dowladda, gaar ahaana bahda suxufiyiinta iyo bahda fanka, oo dhammaantood u taagan wacyigelinta bulshada iyo sidii bulshadan horumar u gaari lahaayeen. Muddadaas yaroo 10-ka bilood annaga waxaan ku guuleysanay in xiriirkii dowlad goboleedyada hagaajino. Muddo saddex jeer oon kulanayna, laba ka mid ah waxaan kala saxiixanay heshiisyo sidii aan wada shaqeyn lahayn, xiriirkan u hagaajin lahayn. Sidoo kale bahda saxaafadda gaarka ah oo iyagana aan aada uga ammaanayo doorkooda iyo siday noola shaqeeyeen muddadaas iyada ah, iyadana marnaba ma ilaabi doono. Waxaana u ballan qaadaynaa in Wasiir Iidaan uu howsha iyo xiriirkii sii hagaajin doono, si dhowna idinla shaqeyn doono. Anigana iyo xilka cusub aan tegi doonana aan shaqo dhow wada yeelan doono. Muhiim bay noo tahay warbaahinta u horumarto waa dalkoo horumara. Marka taasna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyadana muddadaas yaroo kooban noo hirgashay inaan barnaamijka wacyigelinta diyaarino, hagaajino. Sidoo kale barnaamijka fikirka la dagaalanka argagixisada oo runtii dhib weyn ku haysa ummaddana in iyadana la dardar gelin doono oo ay noqon doonto mid laga howlgala. Intaas waxaa sii dheer arrimaha dalxiiska oon u istaagnay marka ugu horreysay oo aan xubin ka noqono hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee dalxiiska adduunka. Soomaaliyana maanta ay kursigeedii iyo calankeedii ka taagan yahay halkaas, dadaal dheerna ku timid. Aan u mahad celinay Yaasir Baafo iyo dhammaan intii nagala shaqaysay arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo noo qorshaysnaa in dalxiiska la horumariyo, la helo master plan. Iyadana waxaan rajeynayaa Wasiir Iidaan inuu halkaas kasii wadi doono. Marka anaan kusii dheeraan, Wasiir Iidaan, kusoo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan uga mahadnaqayaa, mahad ballaadhan u soo jeedinayaa wasiirkii wasaaraddan, Injineer Cabdiraxmaan, oo wasaaraddan maanta sida u shaqaynayso iyo siduu isugu hayay dadka iyo siduu shaqaalaha maaragtay uu qof walba meeshiisa ugu ixtiraamayey meel fiican soo gaarsiiyey. Anna aan la soo shaqeeyey, idina aad ahaydeen baalasha ay wasaaraddu ku duulayso oo maaragtay dadkii shaqadan qabanayey aad idinku ahaydeen, oo ugu horeeyo agaasimaha guud iyo agaasime waaxyada kale ee wasaaradda. Waxaan aaminsanahay wasiirku kulley nagamuu fogaan, ruuxdiisii baa inala joogta. Xil weyn baa loo magacaabay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Garabkeenuu taagnaan doonaa, inagama foga. Waxaan rajaynaynaa in uu wixii tala ahaynu uga baahano, annagu shakhsiyan kama maarano, oo aan ognahay khibradda uu u leeyahay wasaaraddan warfaafinta, oo aan ahayn markii ugu horreysay ee uu qabto xilkan, oo uu yahay khabiir wasaaraddan aqoon dheer u leh, inaanu wixii tala ah iyo tusaale ah aanu mar walba Aanu ugu tegi doono oo aanu soo weydiin doono, kalana tashan doono tacabkii uu geliyey wasaaraddan iyo muddadii uu kasoo shaqaynayey iyo xilliyadii hore uu soo qabtay xilka, oo noqon doona mid maaragtay annana aanu sii limin laabno oo aanu annaguna kasii shaqayno ilaa maanta marka uu noqdo, haddii Ilaahay idhaahdo, oo xilkiisan isagana uu la wareego guddoomiyennimadana, waana berber taagnaan doonaa ayaanu rajaynayaa.